Waxaan kaa rabaa muhiimadda kaala hadlaa, Daahiro.
Haye.
Hadda caawdhaada ku sugaya herbadood lagu seexinayaa.
Haye.
Aan dib u dhiganaya ii kaadiyo waxyar, waxaan kaa rabaa.
Ha.
Shaashada 1 million.
Niyo, naagtan warbixinteeda aan ku siiyo.
Haye.
Niyo, naagtan annaga horta labadeena ciyaal derbigan iskaga jira, ma fahamta?
Labadiina ciyaal derbi iskaga jirteen.
Ciyaal derbigan iskaga jira, ma fahamta?
Haye.
Weliba labadeena iskool wax dhiganay.
Haye.
Qaar badan iskoolka nala dhigtay waa jiraan.
Haye.
Ayadii dugsi dhexe way saaqiday.
Haye.
Aniga laakiin ilaa dugsi raa dhamaystay, ma fahamta?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegaa, naagtan ayada ah aniga horta waan ismehersanay, ma fahamta?
Waa ismehersateen.
Xoogaa waa barnaamij oo maaqan daaroodka wax ugu jaajaafinaysa camal wax saas yani ii sheegtay. Anigoo si kastay ahaataba waa ismehersanay, ma fahamta?
Waaye.
Ninkan ay ku leedahay canugeyga Sacad waa ay ku leedahay oo ina dhabaryaal dhahaa ay ku leedahay, waa ninkii aniga naagta markaa mehersanaya markhaatiyo ii ahay.
Asaa markhaati ku ahay. Faranka markaa maan Faranka mehersanayso markhaati ku ahaa NW ninka Sacad.
Markhaati asagaa ii ahay.
Haye.
Asagee nin kale oo hadda haddaad la reer Beledweynaha raadisid, Yaasiin Madow inuu nool yahaan u malaynaa, ma dhiman, laakiin ninkaas dagaalka Habargeed iyo Xawaadlo ku dhintay. Yaasiin Madow baa la yidhaha. Kulli adaa Sacad, Sacadka waxaa u diri kartaa oo reer Beledweynaha waxaa taqaanaa u diri kartaa. Horta ninka asagaa gabadhaas iiga ahay markhaati, asaa iga ahay.
Waaya.
Gabadhu sideeda waxa ay dhashay horta waa hal canug.
Haye.
Mid ayadaa haysata, mid waa kan qaylinaya, mid kalena soosaan ku arka, ma fahamta?
Haye.
Waxa ay dhashay marka waa hal canug.
Haye.
Kaas marka waxaa la ii sheegay inuu Majeertan yahay oo Majeerteen ahaan loo siiyey. Majeertanku waaladeedu waa iska jaalina, wiyaa waa ka ruri mogta.
Horta markaan ku wareysanayo, ma bareefada igu warramee mise publiga igu warramee? Asla fahanno horta sheekada.
Maxaan kugu waramaa?
Mase oo bareefada u sheekaysanaa mise idaacadda maxkamaddaad aad u sheekaynay? Aan isla fahanno.
Waxaan kaa rabaa.
Ha.
Aniga nin xanuunsananahay, ma fahamta?
Haye.
Wixii jiro adaan kuu sheegayo, warka aan kuu soo wado keliya aa muhiimadda soo afjaraayo, ma fahamta?
Ha.
Naagtaan naag waalamaayo, halkaasi mar joogtaa.
Ha, habartaa ku soo ogolaataa tiri.
Ha ku ogolaataa, haddii habarta ku ogolaato biduuni shuruud wax laga raba male. Marka Farango waxba yeesan darbiyada isku dhufanin.
May suga hadda codkaaga iga lumanaa dhalay wiilka wuri marka cunuga ay dhahayo wuri aniga aabbahay dhabarey waa adiga maahay. Marka wiilkii isagaa qaldan. Marka wiilka hadduu ku yidhi aniga dhabarey ay dhalay ya adiga ima dhalin hadduu ku yidhi.
Dhabrigii ku dhal aad waa marka.
Ya.
Dhabrigii ku dhal aad waa marka.
Ha, marka adiga waxaa ku tiri hadda ani ana ku dhalin oo dhabarey ku dhalay, dhabarey aad.
Dhabrey aad mar dambe darbigu soo taabtane.
Markuu derbiga soo taabto kugu soo laabtay.
Ya.
Markuu derbiga soo taabto kugu soo laabtay. Maxaa tiri?
Ee aragtay waa in la helaan ku waran.
Codkaa ugogo'aya, codkaaga ebra ma shaqaynayo.
Aan diferenteenadeeda ibra meeshii haddana ugu dambeyso duurkan aan deganahay day. Waxaan kaa rabaa.
Marka adiga alaa xaal markaa ku tirdhiyo dadkaa dhinac ka raac. Aniga aabbaha wuxuu ku dhahay adi ima dhalin, dhabarey ay dhalay.
Dhabriya gabadha hooyada waxay ii sheegtay ina dhabri ah.
Ha, marka dhabareyn wuxuu ahaa ninka marka la isku kiini kaaxinaya adiga Faranko markhaati idin ahaa.
Ninkii markii aniga ayada la isku keen xiraayay shuhuudda ahay waaye. Weli nin kaloo hadda Yaasiin la dhahay moogiye oo asaga lasii soo jiro qaraabo ahayeen oo ayaan la sacdaa jiro ree ayaan la sacda reer Beledweyne raadi ninkaasa lii raadiyay haddaa arko halkaas ka sii xaqiiji. Laakiin
Adiga hal ixsaan noo samee marka, iska dhaaf cunugan warkiise. DNA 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 bixayna lacagta DNA la marsiinaya, that's not problem.
Maya, fiiri. Warkayga maqladi.
Haye.
DNA-ga anigayga looma baahna.
Haye.
Wuxuu baahan yahay Faranka Nairobi joogtaa, iyadoo Nairobi joogtaay, inaa inta DNA ka qaado bilaa dhashay inaysan dhalin inaa xaqiijisaa lagaa rabaa.
Haa, adiga dacwad ma qabtid, ayadaa la rabaa inay xaqiijiso.
Aniga dacwo ma qabaa, ayada ha xaqiijiso, meel markhaati lah ku xaqiijiso, waayo kan hadda ay meesha ku haysato aa meesha ka tegaya haddii ay canugan qaadato, ma fahamti?
Haa, kaas ma jeerteen waaye.
Kaas ma jeerteen waaye. Marka bilaashay kitaab u wadataa isku tiyaara, kitaabna male, diinna male, waa naga iska alkuisaa. Laakiin adi xoogga waxaa saaree maasha Yurubaa la joogaa, qof qof dacweynaya in laga garbaxa macquula waxa waa in canugaas inay dhashay inaysan dhalin DNA lagu ma ilmaha ay ku dhalaan.
Waaye, waa maasanta, waaye, waraysiyan gala, waa maasanta, Allah ku caafiyo, waana ku soo wici doonaa, waa kula soo xiriira, waa kula xanuunka kula wadaagaya hadduu leeyahay, anaa si gooni kuu soo wacanaya.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum. Adiga waa qaladka adiga waaye, run baa kuu sheegaya sheekh. Ma eedda hadal inta adiga hadlin, eedda hadal kaga wada ahaan jirnay markeena hore. Kadib wuxuu dhahay iyada aniga waa isku guuri jirnay, waa ismehersanay, waa isku guurnay, wiilkaas waa noo dhashay, wiilkii wadatana ma jeerteen waayo dhahay. Adiga. Warka adiga ii bilow.
Aniga xog waxaan hayaa gabadhan wiilka markay dhashay wiilka.
Waxaan ku siinaa concrete information, wax kasta oo ku saabsan. Fiiri, fiiri, ilaahan kugu dhaashay, fiiri, markaasa arag, waaba laydin kala gooyey adiga aabbaha inkana kugu dhacde, waaba laydin kala jarayba, laba la kala gooyaa tiimba iska maalacada hadi mawaalanta qac maa tahay oo DNA wax walba diyaar lagula yahay, isaga ku diyaara in DNA lagu mariyo meesha aa rabto. Waxaa dhehe ani adiga ma dhalin, dhabari ay dhale. Waxa beenta iyo sheegaysaa noqota dhabari.
Dhaqanay ku dar.
Dhabari aniga markaa hooyiis guursanaayo markhaati yahay. Aynu khaladka dhaaf hay, iskay bar, iskay bar maama, iskay bar, maxkamadda isbar.
Maama, marka horta cawada weligay kulama hadla, cawada waa ii koow Daahir Calasow, ciilka wiilkaanaan isoo geliyey. Cabdi Cali Cabdi miyaa tahay? Haa, hadda arrintii adigana hadda markaas hore aniga isbitaalaan ku jiraa, waxaan marka wiilka lambarkiisa sii, gurigaan tagaa, guriga anaa qad iigu jiraa, anaan la hadlaya meeshaan godka waxuu lagama maqlaayo.
Adiga ma Cabdi ala dhalatay?
Waa ka soo tegay maqribka.
Adiga ma Cabdi Cali walaashaa?
Cabdi aan la dhashay, isku hooyaana aniga. Ha, walaashiisaan ahay aniga. Waxaan kuu soo wadaa barnaamijka, waxaan kuu soo wadaa Barankaan kuu soo wadaa barnaamijkeeda.
Abuukar miya adiga? Adiga Marna Abuukar miya?
Aniga Marya Abuukar la yidhaah, haa.
Marya Abuukar hata waa ku raadinaya, Marya Abuukar waa raadinayay, Marya Abuukar waa raadinayay, hambali soo dhawow.
Ahay, waa
Maryantii
waa dhowahay maamo.
Haye.
Khayr badanaan kuu rajaa maa.
Haye.
Marka waxaan iri wiilka lambarkiisa isii, anaan raadsanaye. Wiilka lambarkiisa uu soo guriga markaa imadan waqtikaan ka bacay waa iga soo dabagalay. Waxay rabaan dhow maxkamadda Daari Calasow aan u baahnay, dhowr jeer aan dhegeystaa, WhatsAppkaan kala socday barnaamijka Faranko booqooda doodeeda. Wiilkaasna annagaa dhalnaa iri, anaaba ogba oo u tagay markay dhashay. Wiilka waraysi iga qaaday, wuxuu yidhi Faranko ma arki jirta? Faranko waa arki jiraan iyadoo weji xagxag dagaal le ku jirto.
Markay dhashay maa u tagtay?
Anaa u tagay iyadoo umule.
Markay dhashay maa u tagtay?
Ha, anaa u tagay. Wallahi cadiim.
Intee ugu tagtay? Xaggee ugu tagtay?
Aniga iyo gabar kaloo dhimata walaashiis. Aniga Beledweynaan ugu tagay, guriga deganeed iyada keligeedaan ugu tegay. Intaa qolo ay lacag isugu dartay adigoo Mariixaan iyo meesha jooga iyo wixii laba habeenay dhalan tahay, laba habeen, laba habeen.
Markaas markaas meeqay meeqay dhalan tahay? Meeqay dhalan tahay? Ayadoo umuro laba habeen dhalna u tagtay.
Cabdi ii yimid oo yidhi islaanta haa. Aniga waxaa u tagnay gabar walaashiis oo ku oday, aniga ku aab ku hooyaan ahe. Waa u tagnay, waa adiga wixii adiga qof dhashay loo geyn lahaa u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay, cunugaa soo fiirfiirinay, waa kasoo tagnay.
Adigana yaa taa qabiil ahaan?
Haddii laga soo tagay qolaan xoogaa aniga Xawaadlaan ah.
Ii Haa, Xawaadle yaa ka tahay?
Ma garat?
Yaa ka tahay Xawaadle?
Aniga Xawaadle qola la yidhaha Cabdullah Cabdalla Samatalis ana, Cabdalla Samatalis.
Culummada Ilaahay yaa tahay, soco.
Haa.
Soco.
Cabdi isku hooyaana, hooyadayna Cali madaxweyne waa Cabdi isku hooyaana.
Culummaa Cabdi hooyihiisna waa gabar Cali madaxweynaha Maxaruun Cali yaa timase Xasan Muuse.
Hee, Allah u naxariisto Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Haa, Maxamed Cali wey hooyada. Haye, soco.
Marka waa u tegey, aniga gabadhii kalaa u tagnay.
Adi qof dhashay wixii oday loo geyn lahaa markaas loo awoodaan u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay ani gabadhii. Waa ka soo tagnay. Ayagoon isla rafanaa asaga cunugaan cunuga hadda maamadii waxay iska ahayd maamo oo iska soo gashay ahayd. Xamarkaa iska soo gashay oo iska soo tagtay ahayd. Allay kuma qaadana tahee. Wiilka meelihiisa uu ka qaraabtaa, wuxuu cunuga caanihiisa wuxuu heli karo u geystaa, dad meel isla joogay ahaayeen. Sidii ayagoo iskula joogo. Aan aniga Xamar laysoo guursaday, waaba kasoo tegaybo.
Xamara lagu soo guursaday.
Waaba kasoo tegay Beledweyne, Xamar laysoo guursaday.
Kow kow.
Sidii aan Xamar u joogay aniga. Xamar sidii anaa u joogo. Qabtiyaa dhacday, dagaalkiyaa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay. Faragga anaga waxaan u haysanay qof hadda cunugeeda haysta oo ahaa lagu ogaay berigaas inay dibadda u qaadatay wadataan u haysanay anaga. Maahanas Xamar soosaa la keenay iyo meelahan uu joogay waxba aniga warkaas maba ogeynba, waa wadataan isdhehe. Marka ayaa dhawada waxaa idhi warrooy Cabdi ow farangadii arko ilmo oo ku wiilkayga ahoo Beledweyne ugu qoran yahay iyo Beledweyne waa jeclahay, waa joogi jiray tiriye. Maama faranga oo ila dheelaan arkaa idhi wiilka aawo maxaa u dhihi waysa Cabdiyow? Cabdi marka wuxuu yidhi wiilkii islaantan waa wadataan u malaynaa wuri. Adiga maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi Xamaray timid uu yidhi, Soomaaliya timid Xamar. Waa la ii sheegay, waa raadiyey wuri. Markaan raadiyey qolaasa kale ugu fashasho yiri waa ku afduuban rabaa wiilkii kaa kugu dacway rabaa, waa iga dhuumata wuri. Waa Cabdi hadooy, waa iga dhuumata wuri. Ninkaa marka aniga saas inuu wadataanba u qabaa xagga la jirto. Dacwadan iyo doodan aan hameen dhexdaas arkaan kaa arkay adiga iyadoo caytamayso waxay rabta dhehayso. Aniga hadda farangacaydeeda waaba dareensanaho maba aqaana sidii loo xagxaganayo, waxay ka aragtay dilaysa iyadoo loo dilayo Beledweyne. Waaba qof dagaalka u taagnaa jira eed.
Haa, Beledweyne waa la dili jiray.
Bismillah, waxay ka xoog badan tahay waa dili jirtay, waxay ka xoog badan yihiin waa dili jiray. Dagaal lay u taagnaa qofkii fiir celi jira maxaa iga fiirinay horey uga boodi jirta.
Gaangistaray ahayd.
Gaangistro sigaarka weliba darbiga ku cabaya.
Askari ka ahayd Dhuusamareeb meelahaasuu deganay.
Aa, qaybta guduhu deganay.
Qaybta gudu degan runta.
Marka marka he gabadhan khayr Allah siiye. Ilaahay haqa ha tusaan le, aniga haqa Allah tusa, Allah soo hadiyeeyo.
Waaya.
Qaatumi ku jirtaa.
Kow, Annagoo sharciga maxkamadda marin waxaan rabnaa inaan ku dhaarato waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan u tegay maamo Faranko Yurub Maxamed Barre markii ay dhashay wiilkan iyadoo umulo laba habeen inaan ku dhaartaan rabaa.
Wata kuma iga dhaafti maa dhow dhaar runna looma gala, beenna looma gale.
Maya, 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 dhaarta kitaabka la saara ma, laakiin dhaarta shacabku waxay rabaan inaan arrintaas xaqiijino oo haddii
Aniga faranga wiilka markay dhashay Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa igu og, waa u tegay aniga waa u tegay.
Waxaan rabaa fiiriya, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya in markay wiilka walaalkay u dhashay aan aniga u tegay Yurub oo soo arkay.
Aniga gabadhaas
Taasaan kaa rabaa inaad tiraa warkaas caddayso.
Haa. Aniga waxa igu wallaahi oo igu bilaahi farango wiilka markay u dhashay Cabdi inaan u tagnay aniga gabadha dhimato siraad ah oonan been ka sheegayn. Reer buuxaan ku jiraaye.
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa u tagnay wiilka markay Cabdi u dhashay, wiilaa u dhashaa la yiri.
Waaya, wiilkaan hadda wejigiisa markaa aragta maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragta?
Waa u tagnay aniga gabadhaas. Ee waa sanweyno inta taagan.
Ma yaha saweynan taagan?
Haa.
Muxuu su waala marka aabbihiisu arkee cunugan muxuu su waala marka kaba soo bax muudka marka.
Asaa ka xanaajiyey.
Ya.
Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yaa yuu ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda. Intaas ay go'do.
Haa, raadsaa la yidhi marka wixii ku dhalay.
Informationkii oo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi maama Franco ninkii meesha haystee Daaroodka ahaa ee soos haystay ayaa inta cunugan ka tegay markuu ogaado qoladuu yahay oo cunug u dhiibo majateera oo siiyo wuri.
Ay bal ka warran daradaas.
Kanna wuxuu yidhi magaciyaa laga bedelay, meeshaa lagu hayo wuri, faylkiisiyaa la baabi'iyey, magaciiga ku qoraa la baabi'iyey wuri. Wuxuu yidhi maxay uga dan lahaayeen cunugan in meesha uu ku baaba'o qabiilnimo oo ugu baaba'o oo halkaa aniga cunugayga aan waayo. Wuxuu yidhi kobihii iga dhammaaday maama raali. Wuxuu yidhi waaga hore dirbajiifay asla ajirno runtuu i sheegay isma faanin Cabdi Cali. Yah.
Maafiya ahayn, maafiya ahayn, maafiya.
Labadeenna maafiyaan ahayn wuri.
Been kuma sheegin.
Dirbajiifaan waxaan waa isdil jirna wuri idaan.
Bugtaas geli jirnay. Waagi dambena laba gaangiistana ahayn meher xalaalaha isku mehersanay oo cunugan ku dhashay.
Aniga anaa u tagaa makuleya ku dhaartay inaan u tagay aniga gabar kaloo dhimatay hadda asi ku odaye waa u tagnay, waa soo booqanay markay dhashay, waa u tagnay gurigeedaan ugu tagnay.
Bal marka waxbaa nin sugaa suga marka shacabka hal mar igu jir maam raali yahaa one minute. Cunugan qaladka saa iskale war cunugaa cunug maba ahaba. Waxaan madax adkaa muxuu ahaa? Fiiri arag ma la kala yaqaanaa? Ilaah baan ku dhaarshay bal ma la kala yaqaan? Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, ma dadkaana la kala yaqaanaa?
Ee waa tii dhaysa habeen dhaweed Cabdi hala keena waa tii dhaysa faraga tus.
Ma la kala yaqaanaa? Cunugaan cunug maaha, bini aadamna maaha cunugaan. Ma adoo aabbahaagii saas kuuga ekaa aragtay oo kuu haya sheekadaadii oo haya taariikhdaadii oo wax walba og yahay oo wuri saa wax og haddaan u sheego cunuga hooyini ku waalna isan lii dhibaateeyey iyo intaan u maray raadintiisa isoo dhaawac isbitaal ku jira yaa haddana tiri maya aniga ma dhalin, adiga waxaa i dhal dhabariyay hooyaday ii sheegtay. Wuxuu yidhi hooyadaha alahaas marka hooyisuu ninkaan nin xanaaq badan gaangistara waay dhagowkaa tuma. Haye. Bal fiir dhibka aad noo geysanaysa. Maxkamaddii way daashay, waa daarisay maxkamadda, wallahi waa daarisay maxkamadda. Meel aanana wicin ma leh, meel aanan la xiriirin ma leh. Maca dadka isbitaal ka shaqayn jireen qof qof u wacnay. Cunuga asaga aabiis ka cararaa layidhi maxaa u qaban kartaa? Ka soo bax muudka, hadal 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 Fawsi.
Macnaha horta Abtidaayir waa sax, Cabdi Cali wuxuu sheegay waa sax, inaan is aragnay oo arrimahan ka wadaadno waa sax, laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegaysay aniga qof weel wax lagu shubta ahay naagta hadda weel wax lagu shubta ahay ciddii wax ugu shubata anaa aqaana. Cabdi Cali wax ma yaqaanay, hadda ciddaada waa kaasaaye warkeyga yeel. Marka aniga hooya xoogaa culiska haa maam faraga haa yes.
Maama Faraga ku dhahaysa.
Marka dee aniga weel wax lagu shubtaa
Maama Faraga xaasidnimada dagaal ka dhexeeya Cabdi Cali kugula galgalatay, dhiiqay ku gelisay, waxay rabtay inay kiiskaaga baabi'iso, wayna sheegtaa life bay ka sheegtaa life
Marka ayaga dhehaysa Cabdi Cabdullaahi dhabar ku dhala.
Life bay ka sheegtay anaa ugu talagalay tiri. Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligay ima guursan. Haddana waxay tiri wuu i guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha ha aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse?
Sax.
Say maskaxdaada u shaqaynaysaa? Maskaxdaada ma fadhiid baa nin dhamoo tuulihii soos ka soo baxaa tahay wax bartay aad hadda imaan maan faran anaa hadda keenaya fiiri way kuu caddaynay. Xitaa hadda way ka soo rajuucday warkii hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey. Wiilku Maxamed Sheekh siiyey maxaa laga yeelaa? Nin weyn waaye, hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA la jirin oo aana qofku markuu soo maraya kiiska DNA laga qaadin ee wiilkii ay mataqaanaa ay soo watay oy keentay Tanzania meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilkii marka? Simple waa ilahaas walaashay ku tiri maxaa laga yeelaa wiilkii? Hay. Hadda waa ku waca habeen hore ma ku caayaysa?
DNA la marsiin.
Car haddaa ku caaysa watane car ha ku dhihi weyso warka Cabdi Cali sax. Haye.